24-kii bishii Oktoobar 2014-kii, weriye Cabdixaafid wuxuu waraysi la yeeshay madaxweynihii markaasi ka talinayay Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waana kan su-aashii uu weydiiyey.
Aanu tagno Sool, Sanaag iyo Cayn, goboladaas Puntlandna way sheegataa, Somalilandna way sheegataa. In laisku qabsado ayay inta badan dhalisaa. Dadka ayagu degan Sool, Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State hadaa doontid ugu yaar, inay ayagu aayatiinkooda tashtaan oo ciday raacayaan oo masiirkooda ayagu ay u tashtaan oo Puntlandna aysan faragelin, Somaliland ay faragelin. Adigu soo aragta, Cabdullahi?
Dastuurka anigu aan ku dhaartay ee Puntland leeyahay waxaa ku qoran Doorkaan ku dhaartay anigu oo marka madaxweyne noqdo laygu dhaariyey, waxaa ku qoran sideed gobol oo Puntland ah ku qoran.
Xilliga doorashada.
Ya gobolka u dambeeya Gardafuy kuma qoran, sababto uu ka dambeeya dastuurka. Sideeddaa gobol baa ku qoran, sideedaas ayaan ku dhaartay, sideeddaa ayaa Puntland tahay. Sool, Sanaag iyo Cayn sida Garoowe Puntland uga tirsan tahay, sida Qardho Puntland uga tirsan tahay, sida Boosaaso Puntland uga tirsan tahay ay Puntland u yihiin. Saas wey annaga maamulkayaga dawliga ahi iyo siyaasadda Puntland taas weeye.
Haddaba daawadayaal, waxaan soo aragnay qadiyadda Puntland sida uu u difaacayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Bal markanna waxaad ila dhegaysataan isaga oo markanna sidaasi ka duwan uga hadlaya qadiyadda Sool, Sanaag iyo Cayn.
Dadka gobolkaas Sool ku nool oo Soomaali cidla aysan jirinin oo ahaa daraawiishtii iyo taariikhdeedii iyo la dagaalankii gumaysiga Ingiriiska, waxaasoo dhan. Marka waxaas, adeer, tixgelin bay u baahan yihiin. Qofku hadduusan aaminsanayn nidaamka meesha ka jira iyo hawsha uu ka hayo, dabcan xorriyad kuma joogo. Qofka Soomaaliga ah oo calanka buluuga wata ayaa la xirayay oo la jir dilayay. Gobolkaasi uu gaar isu taago oo uu isagu ismaamulo oo dadkiisu maamulaan ama magacay doona hala baxaan, Khaatumo SSC, miyaa la ogolaa? Waa maya. Waxaasoo dhan dee xorriyad xumay ahayd. Qof ka hadli karay ma jirin, qof hadal oran karay ma jirin, qof mashruuca Somaliland goonigosadka kasoo horjeedaa meesha mana joogi karin, xorriyadna kuma haysan karin, waxna ma oran karin. Marka intaasna de wax la inkiri karaa maa, wax jira weeye. Adna waad ogtahay, Laascaanaad u joogtaa ama Burcaya Hargeysaad u joogtaa. Rabitaanka shacabka muhiim ah. Anigu iska indhatirid iyo waxa la yidhaahdo xaqiiqada jirtaan ka hadlaynaa. Laascaano dadkeeda hadda gacanta ku haya, ciddii hore xoog ugu joogtayba. Marka aniga hadda ra'yigayga gaarka ay weydiisay waa sidaas wey, adeer. Horta madax banaanidu, madax banaani hadda sharciya ma haysato Somaliland. Dabcan odayaal u badan reer gaara ayaa ku shiray Burco, ayaga ayaana go'aankaas gaaray, go'aan masiiriyahoo dad badan oo ama dadka ku nool Awdal, dadka ku nool Sanaag, dadka ku nool Sool ay la wadaageen oo raalli ka ahaayeen ma aysan ahayn. Marka hadda mid mashruuc hadda sharciyad leh oo international recognition haysatana maaha. Dhanka kale, wixii wanaaga oo gobolkaasi dadkaasi ay samaysteen oo ah nabadgelyo iyo ismaamul iyo doorasho, dee waan bogaadinayaa moogta. Laakiin waxaa la rabaa 30 sano dadku tallaabooyin tiro badan oo horumar lagay qaadi karaan. Marka wixii wanaaga oo ay samaysteen, nabadgelyo ha ahaato, kala dambeyn ha ahaato, waa la bogaadinayaa. Laakiin wixii mabda ah oo ku saabsan Soomaalinimo iyo kala goyn iyo isuhayn, de waxa weeye waa meesheeda. Marka anugu ma aaminsana inuu yahay mashruuc sharci ah, sharcina ku dhisan, mataqaanaa danna xataa waktiga dheerna u ah dadka Soomaaliyeed ee meeshaa ku nool. Xaqiiqada qofku wax kastuu noqdaba, ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, xaqiiqada dhabta ah iyo cadaaladda mar walba in la sheego weeye. Wixii adigu aad u tirinayso shalay markii 1988-dii dadka waqooyi la duqaynayey, la bumbaynayey, dhibaatada loo geysanayey, sida hadda kuwan aan uga hadlayaan uga hadli jiray, hadda adigu aad la socotay haddii kaleba. Marka anigu marna shakhsiyadayda iyo dadnimadaydu isiin mayso in aan dulmi taageero. Mar walba dulmiga inaan ka hor nimaado weeye. Shalay 88-dii dadkaasi markii la qixinayay, la dhibaateynayey, saan uga hadlayey, uga soo horjeeday, ayaa tanna kuwaan in la dulmiyo aan uga soo horjeedaa. Mataqaanaa damiirkayguna isiin mayo, iguna xoqxoqi maysid in la yidhaahdo may qabiil buu ku taageeraya. Taageeri mayee, waxa saxa ah oo Ilaahay og yahay oo ah ee cadaaladdu ku jirto ayaanu sheegaynaa. Waa mahadsan tahay.